Jaamacadda Sanaag ee degmada Ceerigaabo ayaa munaasabad qalinjabina u qabatay dufcaddii toddobaad, kuwaasoo ka kooban 51 arday oo kala bartay culumta caafimaadka iyo ICT-ga. Waxaana munaasabadaasi oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ka soo qayb galay agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland iyo mas-uuliyiinta maamulka ee gobolka iyo kan degmada Ceerigaabo, isuduwayaal, waalidiin iyo marti sharaf kaloo badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Sanaag, Cali Cabdi Hurre, academic deanka jaamacadda Sanaag, Teer Axmed Nuur Warsame, iyo mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda Sanaag.
Waxaan soo dhaweynayaa oo si farxad leh u soo dhaweynayaa ardada jaamacadda ka qalin jebisay ee 51-ka ah ee labada kuliyood isugu jirta, sida laydiin sheegay, kuliyadda caafimaadka iyo kuliyadda ICT-da. Aad iyo aad baan muxuu ahaa u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay baaraka Allah fiikum, waa gudateen waajibkiinnii, waa ka soo baxdeen. Waanan ogahay oo way caddahay in aad guul muxuu ahaa keenteen, oo waxaan la socdaa waxbarashadiinna iyo macallimiinta iyo madaxdooda had iyo habeen idiin dadaala inaad tihiin dad la soo shiilay oo wax ku soo kordhinaya muxuu ahaa qarankan iyo gobolkaba. Waxaan hubaa in ardadaasi ay yihiin kuwa la hubo oo laysku hadlayn karo.
Waxaa jaamacadda Sanaag ka qalin jebinaya dufcaddii toddobaad oo ka kala bixi doona laba kuliyadood oo kala ah kuliyadda caafimaadka iyo kuliyadda IT-ga. Kuliyadda caafimaadka saddex department oo ka mid ah ayay ardaydanu ka baxayaan: departmentka nursingka idhaahdo, departmentka nutritionka iyo departmentka midwiferyga ama umulisooyinka.
Tirada inoo qalin jabinaysa maanta waa 51 arday. Runtii ardaydaasi waxay soo mareen dadaal aada u dheer oo wakhti badan ayay geliyeen inay maanta soo gaadhaan guushii ugu weyneyd. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dadaalkii ay sameeyeen waalidiintii la soo shaqaysay, macallimiintii, dhammaantiin. Waxay inoo tahay guul ayay maanta inoo tahay. Kow, waxyaalaha aan odhan karo waxyaalihii ugu weynaa ama achievementskii waxaa ka mid ah in gobolka ay u soo saartay dad xirfad leh oo waxa weeyaan dhinac walba ah. Waxaanu xidhiidh yeelannay jaamacad ku taala Netherland ama Holland. Waxay ina siisay scholarship gaadhaya 15 arday ilaa iminka. Ardaydii ugu horreysay ayaanu ku guulaysanay iminka aanu u dirno Uganda, oo waxa weeyaan training ama tababar 2 bilood oo kusoo qaadanaya beeraha. Waxaanu soo kordhinay sanadkan barashada culumta indhaha. Waxaan kaloo ku darayaa iyadana inay inoo bilaabatay barashadii ilkaha.
Ardayda aan halkaa soo taagnay ama aanu maanta qalinjibintaa keennay waa arday sida hore loo ku yaqaanay aada qualitygooda iyo tayadooda loo soo hubiyey inay yihiin arday lagu kalsoonaan karo xirfadooda caafimaad iyo xirfadooda kombyuutarka iyo IT-ga ku xidhiidha. Markaas waxaa idinka baahan yahay aqoontiinu in ahaato mid uu hadafkeedu yahay in ummadda loogu adeego.
Jaamacadduna waxay caan ku tahay wax taya leh. Maaha 1000 baana graduate garoobo oo qalin jabiyey, maaha 900 baa qalin jabiyey. 20 hadday qalin jabiyaan, waxaanu maro ka nahay inay yihiin 20 taya leh.
Mudanayaal, ardayda inoo muuqataa waa 33 arday. Waxay ka qalin jebinayaan kulliyadda caafimaadka departmentskeeda kala duwan. Waxay wax soo baranayeen muddo 4 sano ah si waafaqsan waxbarashada caalamka, waafaqsanna waxbarashada xeer hoosaadka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, komishanka tacliinta sare. Sidoo kale waa arday caafimaada oo manhajkoodu ku qotomo mihnadlayaasha caafimaadka si toosa. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu si daacada ugu shaqayn doono dalkayaga iyo diintayada.
Mid ka mid a ardaydii qalin jabisay oo ku hadlaysay afka ardayda qalin jabisay ayaa u mahadnaqday macallimiintii wax soo bartay iyo waalidiintoodii.
Waxaan leeyahay dhammaan ardaydan ku hadlayo afkooda, kolley ardaydu maanta farxadoodu lama qiyaasi karo. Waa dadaal dheer ay soo galeen oo ay usoo samreen oo waddo dheer usoo mareen, hadday tahay mid maskaxeed, mid dhaqaale iyo mid waqtiba ay usoo hureen.
Waxaan leeyahay dhammaantiin hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Cilmiga inta badan kusoo tabcayneen Ilaahay naga dhigo kii in dalkeena iyo dadkeena iyo diinteenaba ku anfici lahayn.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, isuduwayaal, waalidiin iyo taliyaha ciidanka bilayska gobolka Sanaag, Saleebaan Ducaale Ubaxle, kuwaasoo dhammaantoodba u hambaliyeeyey ardayda qalin jabisay.
Ardayda tan dhammaanba waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala manfaca u geliyo.
Loo soo agaasimay ee qalinjibinta ardayda tiradooda lagu sheegay 51-ka, aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa.
Yahay quality ee aanu ahayn quantity, maxaa yeelay quality is better than quality. Tayada ayaa ka wanaagsan tirada. Taya arday tayale in la helaana waxay ku iman kartaa laba siyood oo keliya. The first of all, in ardayga la qorayaa uu u qalmo inuu yahay mid gaadhay heer jaamacadeed. Way ka muuqataa jaamacaddan. Jaamacadda laftigeedana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Kale ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda caafimaadkaba inay dhallinyarada badan oo soo baxaysa oo weliba technicalka ah in la siiyo priority, la siiyo oo la howlgeliyo waynu ka codsanaynaa. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wixii aynu qaban karna waynu qabanaynaa. Fursadu markay soo baxaan imtixaanay ku xidhnaanayaan.
Waxaa kaloo iyaduna jirta oo aan idinku darayaa, shaqaaliintu maaha dalka gudihiisa oo keliya. Maanta job opportunitiesku adduunka waxay ku soo baxaan websiteyaday ku soo baxaan, caalamku halkaasuu ka apply garayaa. Ilaahay idankii idinkuna waxaa gaadhi doontaan idayna halkaa ka apply garaysaan. Waxaan idin leeyahay hambaliyo jaamacadda, hambaliyo ardayda graduate garoobaysa, hambaliyo.
Jaamacadda gobolka Sanaag waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan mar labaad saddexaad salaamayaa 51-ka arday ee ka qalin jabiyey jaamacadda gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Alla wixii aa barateen ha idiin fududeeyo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, agaasimaha tacliinta sare Axmed Muuse Muruud iyo badhasaab ku-xigeenka ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Khaliif Nuur.
Ardadaa soo baxday ee maanta qalin jebisay waxaan leenahay Ilaahay kuwii dalkooda iyo dadkoodaba anfaca Allah idinka yeelo, kuwii barakoobana Allah idinka dhigo. Ardaydana waxaan leeyahay samra, shaqo weyn layska heli doonaa, cilmiga inoo kordhiya, waa idiin ducaynay.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta. Waxaan idiin sheegayaa ardayda qalin jabinaysa, mabruuq baan leeyahay labada kuliyadood ee caafimaadka iyo ICT da. Mabruuq baan leeyahay idinka iyo waalidiintiinna iyo cid kasta oo idinku tacabtayba. Waxaan leenahay mabruuq, Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahay cilmiga aad barateen gobolkiinna iyo dalkiinna iyo diintiinnaba. Marka waa fursad aad iyo aada u qaaliya.
Ardaydu kole waxaan u malanayaa dee jaamacadu waa warshad, warshadduna waxay soo saartaa wax la manaafacadsado. Jaamacaddu waa warshaddii dadka. Maantana aqoon baa laysku dhaafay oo adduunku aqoon buu ku horumaraa. Meel kastoo aqoontu ku badan tahay, nabadgelyadaa ku badan, horumarkaa ku badan. Waxaan idiin ballan qaadayaa ardayda jaamacadda Sanaa ka baxda inay mudnaanta koowaad yeelan doonto. Anigu shaqo qaran idinku koobi maayo. Waxaana rajaynaynaa aniga barasaabka cusub inaan shaqaale Hargeysa laga soo qoro gobolka oo hay-adi tuurta ku sidato inaanu iman oo ka shaqo gelin oo laga qaato jaamacadda Sanaag. Anu ognahay. Waxaan leeyahay waalidiinta Ilaahay idinka abaalmariyo, ardaydiinnana Ilaahay ha ka dhiga kuwo dalka iyo dadka anfaca.
Ugu dambayntiina waa halkaasi shahaadooyinkoodii lagu guddoonsiiyey 51-kii arday ee ka qalin jebiyey jaamacadda Sanaag. Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.